Always delivering our loves of DI77 R miya? Ma aqaan. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa in kaa sheega. Marka gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jiri weeye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jiri waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiiday, Samaroo Siciida weeye marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la weyn, ma aha dad xunoo.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Soomaalida waa dadka keliya ee xaaladda emotionalka isku taageero, sidoo kalena markii ay xaaladi jirto aad isku garab istaago. Yarkan hadda Zaki ayaa la yidhaahdaa. Gabadhan uu la joogana waa Maryan Axmedeydii, gabadhii ahayd gabadhii loogu baadidoonka badnaa 24-kii saace lasoo dhaafay, xogteedana qof walba ay uu raadinayay. Yarkan waxa uu gabadha ku haystaa qol fadhiga oo keliya ayaa muuqdo. Sidoo kalena gabadhan waxaa la weydiiyey oo ay qaaliladan weydiisay dhowr jeer, "Abbaaye Maryanay, guriga hana la tuso, waxa uu egyahay guri muqallas." Taasi marka waxa ay daliil u noqotay yarkan inuu yahay muqallaska ugu halista badan, sidoo kalena cabsi cabsi u keenay dadkii Soomaaliyeed ee liveka gabadhan la saarnaa ee daawanayay. Waxaana ka muuqato in yarkan uu noqday yar halis ah oo sidoo kale laga cabsaday. Livekan waxa uu socdaa muddo hal saac camal ah oo qaybba mar ayaa la soo daynayey, balse inta marin fiirinayaba waxaan daawanayay labadan qof oo aanan ka kacaynin halkaas derbiga ah oo kursiga yarka fadhi carbeedka uu yaallo. Marka la weydiiyo, la yidhaahdo "Guriga soo idinka ma joogtiin, noogu qabtana," waa ay qoslayaan oo marmarsi ayay raadinayaan. Haba ugu darnaata Maryan Axmedey, waxaad moodaa in ay wax ay ka cabsanayaan hortaaga, wax ay ka cabsanaysa ay hortaagan yihiin. Ma aha ninkan keliya waxa guriga kula sugnaa. Barnaamijka soo dhamaystiran kula wadaagaya. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo birda hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaga sila gare muuqaalka si uu meel dheerna ugu gaaro. Yarkan Zaki la yidhahday Maryan Axmedey waxaad moodaa in ay hadda ay ka gudbeen xadkii lagu ogaan lahaa xaaladooda rasmiga ah, maadaama kaamirada noogu qabto qolka intiisa kale iyo guriga haddii uu dhowr qol yahayna tusiyana ay diideen. Sidoo kalena la yidhi, "Maryan Axmedey, guriga hadduu gurigaaga yahay, armaajadaada dharkana dulgee," waa ay diiday oo sida ka muuqata muuqaalka hordhacan idinku soo tusiyey, waxa ay diiday in ay u dhaqaajiso kaamirada. Sidoo kale laptopka laga isticmaalayo waxa uu leeyahay kaamirad hore. Kaamiradaasi hore haddii la wareejiyo, waxaa la arki lahaa guriga qaabka u yaallo iyo systemka guriga iyo guriga inuu guri muqallas yahay in kale. Laakiin cabsida taagan ayaa waxa ay tahay yarkan qaabka uu u dhaqmayo inuu yahay yarkan muqallas iskana ilaalinaya in raadraac dheer uu soo galo, maadaama dadka liveka la saaran qaarkood ay ku dheereeyaan dabagalka qofka emotionalkiisa iyo deegaanka uu ku sugan yahay xaalkiisa. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah dadka saaran qaaliladan iyo dad kale oo caana oo weliba beesha Shaanshe ay u badan yihiin, sidoo kalena gabadhan ku heeba aadna u jecel gabadhan oo doonaya inay gabadhan si nabad ah oga soo baxdo magafahan gacantiisa. Muuqaalkan ayaan kusii dayn doonaa, aragtidaada commentiga inagula soo wadaag.
Halkan waxaan kugu hayaa waa banki statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laabay saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya, markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malihidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Etoobiyankana waxaa ugu qoran magac sax.
Baasaboorka Soomaaliya waxaa u qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliya waxaa u qoran Cabdijabbaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali, oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005. Okay. Baasaboorka wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey. Kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Okay, waxaan hayaa macluumaadkii oo dhan baan hayaa. Baasaboorka Soomaaliga ahaa waan hayaa. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan wax yar Cabdiqani kaga sheego. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Ninkaas worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaali ajnabi, waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay, maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda way baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaaro, tarrag tarrag tarrag, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib waxaan idiin sheegaa marka horta dukumentiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balansiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto horta balansiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye tikid buu jartay, sugaan siiye, tikid buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, tikid oo Imaaraadoo jartay. Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysay ay fidiga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha oo hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiiri markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragtaa ay wada socdaan markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragtaa? Inaad taqaana uma raadsaa. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaan. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaa rabaa in kaa sheega. Marka gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar oo dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaan xeeb jiri weye, sheeqaal weeye.
Asalkiisu laakiin waa Sheeqaal, macnaha xeeb jiri waa niman Habar Cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiide Samaroo Siciida wey marka loo fiiriso, laakiin xeeb jira waxaa leedahay asal ahaan waa niman Sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isdhahaan wey. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la wey, ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahana ah oo wada professora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegeyso, dhegeysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiya laga qaaday, waa la jiibay. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey Turkiga, Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad, Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee Xidigaha Geeska Afrika ay utumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idiin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho. Haddii ka hor la dilana, in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigoodog salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duuba oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacaya, "Abti, wax ii aruuriheenoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisoo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysto ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo, gabar Majeerteen oo dadkan magafiyaasha dadka dhoofiye ah gurigeedu geeyey nafis xoogaana. Waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waayo, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya. Xitaa markuu sheekaynayo wuu kala hadlayaa markuu sheekaynayo wuxuu leeyahay, "Aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiya kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Kusoo daawo joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir leeyahay, waa lagu dilayaa, adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxbaa, sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinayaa, wuu burinayaa. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa la geeyey, lagu xiray 2 sano. Gibiley baa lagu xiray. Dhibka intaas leego soo maray, waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal maanta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, Dhib maa ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, bacdaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa nooge. Way tirtiraysaa in kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xaal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol cadayne, hal mar sim ay leedahay, ay leedahay gabadhii indhihii hal mar ay bug indhaha ka siineen, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balad xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiile ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaa waas, wallaahi waa ku dile, waa ku geliha, ani ma idhehe, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleehaay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kale waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada waa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbada ku dhiftay, cirbad yaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay, cirbadda wax lagu talo, dunta lagu talo. Dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tal laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas aysan dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan dackiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo xal la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keenaysa aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reer baadiniin iimaan la'aane. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa, taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Saciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bas aa lagu maxkamadaynaa, wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Isaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey, kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan, meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa, Ethiopia dhibaata.